Laba diyaaradood oo helikobtera oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Maleysiya ayaa isku dhacay xilli ay hawada marayeen oo ay ku guda jireen dhoolatus ay sameynayeen ciidamada badda, waxaana ku dhintay 10 ka mid ah howlwadeenada maraakiibta, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen ciidamada badda ee dalkaasi. Shilkan ayaa ka dhacay saldhigga ciidamada badda ee Lumut ee ku yaala galbeedka gobolka Perak. Dhammaan dhibanayaasha ayaa la xaqiijinayaa inay ku dhinteen goobta, waxaana loo diyaariyey cisbitaalka militariga ee saldhigga ciidamada badda ee Lumut si loo aqoonsado, sida ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen ciidamada badda ee dalkaasi. Muuqaal ay baahisay warbaahinta ayaa la arkaya isku dhaca iyo khasaaraha ka dhashay shilka diyaaradeed ee dhacay. Booliska deegaankaasi ayaa xaqiijiyey in muuqaalkani run yahay. Ciidamada badda ayaa waxay sheegeen inay baadhitaan ku samayn doonaan sababta keentay isku dhacan. Wasiirka difaaca ee dalkaasi ayaa sheegay in diyaaradda helikobtar ee howlgallada badda iyo diyaarad militari ay ku celcelinayeen dhoolatus ay ugu dabaaldegayeen sanadguurada 90aad ee ciidamada badda Maleesiya oo lagu wado inay qabsoonto maalimaha soo socda. Waxaanu sheegay inay socdaan dadaallo lagu xaqiijinayo haybta shaqaalaha shilkaasi ku dhintay oo dhammaantood da'doodu ka hooseysa 40 jir. Roode Maxamed Jaamac, warka MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.